Dhirtii waa la jaray, old growth treeska 500, 600, 700 sano joogtay oo quraca, qansaxa u badnaa.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah waxaa lagu baran doonaa doorka ay warbaahintu ka qaadan karto yareynta iyo ka hortegidda xaalufinta dhirta lagu hayo oo laga dhexlo dhibaatooyin kala duwan. Tababarka oo ay cashire ka bixinayeen khubaro isugu jirta Soomaali iyo ajaaniib ayaa waxaa la isku weedaarsaday fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan sidii la isaga kaashan lahaa baahinta dhibaatooyinka laga dhexlo xaalufinta dhirta. Waxaana ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, khubaro ka socotay Qaramada Midoobay iyo qeybaha kala duwan ee bahda warbaahinta. Madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha Soomaaliya, Cabdiqani Raaga Barow, ayaa ugu horeyn sharaxay cawaaqib xumada ka dhalan karta xaalufinta dhirta.
Nimankiina wariyaasha ah, waddanka mas-uuliyad idinka saaran, wariyaalaa tihiin. Waddankaana sidaan idiin sheegay, haddii dhirtaa ku hartay la xaalufiyo, dadka xoolo dhaqatada waxaa bilaabanaysa conflict, daaqiyaa yaraanayo, labada walaalaha is ag degan inay daaqa yarka isku dagaalamaan. Markii dagaal ka dhaco, colaad ka dhacdo, waxaa imaan doona barakac, dadkii inay immigration sameeyaan oo from rural to urban inay yimaadaan, magaaladii lasoo galo, IDP-yada xerooyinkan ku jira aragteen kale ay sii bataan. Marka dadkii in la wacyigeliyo, marka mas-uuliyadda idinkan idinka saaran, maadaama journalismkii waddanka dadka aad tihiin. Taas waa dialogan maanta uu socdo, wixii tababar loo baahdo la sii wado.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo tababarka daafuray, ayaa sheegay in dowladdu ay mar walba u taagan tahay sidii loo joojin lahaa dhoofinta dhuxusha oo dhibaatooyin kala duwan xambaarsan. Wuxuuna dhinaca kale warbaahinta ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa xaalufinta iyo dabargoynta dhirta lagu hayo.
Dhoofinta dhuxusha iyo soo saarka dhuxushaba waxa ay dhibaato ku tahay cimilada deegaanka ay dhibaato ku tahay, sababtoo dhirta haddii la jaro oo keynta laga jaro, waxay keenaysaa roob la'aan, waxay kordhinaysaa abaaraha, waxay kordhinaysaa fatahaadda. Marka dhibaatooyinkaas jira awgood ayaa waxaan ku dadaalnay sidii dhoofinta dhuxusha oo sharci darrada ah loo joojin lahaa. Marka media waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, iyadoo kaashanaysa hay'adahaas UN-ka ah, waxa ay wadaa barnaamij alternative dadka in loo abuuro in ay dhuxusha isticmaalkeeda ay joojiyaan oo ay isticmaalaan waxyaabo kale sida gaaska, alternative energy in loo raadiyo. Barnaamijyadaasna waan wadnaa, insha Allah. Labada maalmood maaragtay idin socdo maaragtay barnaamijkan, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay idinkana aad qayb ra'yi badan ka jeedisaan, aadna ka dhigataan halbeeg sidii looga hortegi lahaa, wacyigelin aad ugu samaysa, maadaama aad barnaamijyo iyo TV-yadii iyo raadiyadii iyo warbaahinta qaybaheeda kala duwanba aad ku wada shaqaysaan. Waxaan jecelnahay inaad qayb nagala noqotaan wacyigelintii. Wixii maanta ka dambeeyana, saacaddan ka bilowda, inuu barnaamijka noo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.